Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dagaal dib uga soo cusboonaaday deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo halkaasi wada dega. Guddoomiyaha ayaa baaq nabadeed u diray labadaasi beelood ee dagaalamaya, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in tallaabo sharci ah oo aanu dagaalkaasi dib ugu soo noqon ka qaado cidda ka dambaysa in dagaalkaasi uu soo noqnoqdo, balse ay joojiyaanka xukuumad ahaan baaqa keliya ee ay u dirayaan labadaasi beelood ee dagaalamaya.
Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn, iyadoo Ramadaan bilaabmayso, wuxuu naxdin, ceeb iyo dhegxumo ku ahaa qaranka Somaliland, gaar ahaanna dadka dega degmada Ceel Afweyn. Waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabaddii muddada dheer laga shaqaynayey ee la xidhay. Xaqiiqadii ma garan karo waxaan ku cabbiro colaadda Ceel Afweyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran. Waxaa xaqiiq ah in colaaddaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo uu xoolo raac yahay. Sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto, Ilaahay kama dhige. Dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay, boqolaal way kaga dhaawacmeen, kumanaan carruur, waayeel iyo hooyooyinna way ku barakaceen dagaalkaas ama colaaddaas. Ubadka iyo dhallinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sannadood baranayeen dagaal, colaad, nacayb iyo caloolxumo, halka ay ka baran lahaayeen diin, aqoon iyo ilbaxnimo. Dhibka Ceel Afweyn kuma koobna intaas, waxa uu bermadow oo urkutaallo ah ku noqotay dhammaan qaranka Somaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Somaliland ku suntanayd Somaliland gudaheeda.